إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، ثم أما بعد. جزا الله الشيخ خير الجزاء وبارك الله في علمه وفي ماله وفي أهله. Waxaynu ku dul akhriyi doonaa su-aalihii kala duwanaa ee dadweynaha inaga soo gaadhay ayaynu sheekha ku dul akhriyi doonaa wixii waqtigu uu inaga gaadhsiiyo biidni illaah. Saa-iilkani waxa uu leeyahay: waxaan joogaa waddamada Yurub, waxaana shaqeeyaa 15 saacadood maalmaha Sabtida iyo Axadda. Marka labadaa maalmood soomka ma iska dayn karaa oo ma qallayn karaa?
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira. Macnaheedu waxa weeyaan waajibkii Ilaahay subxaana wa tacaala isaaray ee camal aakhira ahaa, camal aakhiro loogu sahay qaadanayo, ma iska dayn karaa si aan adduunyada uga shaqeeyo? Yaa kugu waajibiyey inaad shaqayso 15 saacadood? Man aladii awjaba calayk? Soomka cidda kugu waajibisay waa la garanayaa. Allah baa yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam. Waa faral Ilaahay ku saaray, waa tiir ka mida tiirarkii islaamka. Marka yaa kugu waajibiyey 15-ka saacadood? Iska dhin shaqada, arsaaqda Ilaahay baa subxaana wa tacaala bixiya. Waajibka Ilaahay uu ku saarayna gudo. Mana banaano qofku camal adduunyo oo aanu ku khasbanayn oo isagu ikhtiyaarkiisa uu ku galaayo, hawl iyo mashaqayntuu doonayaba ha lahaadee, inuu uga tago ama waktiga kaga saaro faralkii Ilaahay subxana wa tacaala ku saaray. Walaa yajuusu iithaaru alxayaati dunya cala alaakhira. Nolosha adduunyo inta aakhiro laga door bidaa oo laga hormariyaana wax banaan maaha. Walcaqilu laa yafcalu dalik. Qof caqligiisu dhamaystiran yahayna sidaa yeeli maayo oo waxaa samayn maayo. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wbaaraka Allahu fiik. Saa-iilkanina waxa uu leeyahay: qofka sooman keliyaha ma loo maydhi karaa oo camaliyada keliya maydhida ma lagu samayn karaa?
Camaliyadda sifaynta keliyuhu waa camaliyad u baahan in qofka la siiyo dawooyin iyo qofka inuu dhiiggiisu u baxo inta lasoo sifeeyo haddana uu dib ugu noqdo. Dawooyinka la siiyo dadka keliyaha loo meedhayna waxaa ku jira adwiya muqadiya, dawooyin loogu talagalay qofka inay waxu taraan oo ay u galaan halkii cunista iyo cabista. Waayo waa hawl soconaysa muddo dheer, qofkuna uu kala kulmayo tacab iyo hawl. Marka wuxuu u baahanayaa wax tamar u yeelo. Marka mar haddii waxyaabaha noocaasi ay wadato, qofka keliya sifaynta loo samaynayo, sida aan sheegay loogu samaynayo, soomkiisu ansixi maayo. Dawooyinka ama irbadaha muqadiga ah ee qofku uu kaga maarmi karo cunista iyo cabistu waxay ka mid yihiin waxyaabaha soomka jabiya, sida ay ku tageen ahlucilmiga badankooda. Waayo waxay la macno yihiin lana xukun noqonayaan alaklu washurb ama atacaamu washaraab, wixii la cunayo, wixii la cabaayey ee qofka sooman loo diiday. Markaa qofku marka keliya loo sifeynaya waa iska afuray, waana qof mariid oo xanuunsanaya qofka keliya loo sifeynaya. Waana arrin ay suurtowdo qofku inuu ka bogsado haddii keliya waxa weeyaan loo geliyo ama labadaba. Taasina maanta saynu aragna wax dhici kara wey. Marka raja ayaa laga qabaa qofkaasi inuu bogsado xanuunka alfashal alkulawi, fashalka keliyihiisa ku dhacay ama shaqo joojinta ay sameeyeen, wuxuu ka bogsan karo wey. Marka uu iska afurayaa, marka uu caafimaado biidni illahi subxana wa tacaala ayaanu qallayn doonaa. Haddaanu ahayn qof laga quusto, dhakhaatiirtu ay yidhaahdeen xataa keliya bedelku waxba u tari maayo, marka fidya ayuu bixin doonaa. Wallahu aclam.
Saa-iilkanina waxa uu leeyahay.
Sheekh, waxaan isticmaalaa irbadda macaanka loo qaato anigoo sooman, soomkayga wax ma yeelaya?
Irbadaha dadku ay qaataan iyagoo sooman waa laba nooc. Nooca koowaad oo waxaa loo yaqaano alibar almuqadiya, waa kuwa aynu tilmaamnay qofka halkii cunitaanka iyo cabitaanka u geli kara, kuwaasi soomka way jebinayaan. Laakiin irbadaha dawa ahaan loo qaadanayo aan looga qasti ahayn raashin, halkii cuntada iyo cabitaanka qofka inay u galaan, qofka soomkiisa kuwaasi waxba yeeli maayaan. Irbadan macaanka loo qaato ee insuliinta la yidhaahdo iyaduna kuwaa dambe ayay ka mid tahay. Markaa qofku isagoo sooma waa qaadan karaa hadduu u baahdo, soomkiisana waxba yeeli maayaan.
Saa'ilkanina waxa uu leeyahay, Sheekh, waxaa jira dadka qaarkood oo yidhaahda ilmaha caloosha ku jira ee aan gaadhin wakhtigii nafta lagu abuurayey waa la soo xaaqi karaa ama waa la soo ridi karaa. Arrintaasi ma bannaan tahay, Sheekh?
Ilmuhu mar haddii uu calool galo, sabab la-aan iyo xaaje la-aan iyo daruuro la-aan in loo soo ridaa mid bannaan maaha. Wixii ay daruura keento waa halkeeda, intaan nafta weli lagu afuufin oo aanu noqon qof soo ridistiisu ay noqonayso wax Ilaahay uu nooleeyey oo la dilay. Haddii ay daruura keento markaa sidaa waa la yeeli karaa. Daruurada waxaa ka mid a inay hooyadiiba halis gasho. Dhakhaatiirta ay leeyihiin waxaa loo badinayaa haddaan ijahaad la samayn oo laga soo ridin hooyadii inay halaagsanto oo ay dhimato. Marka kaasoo kale soo ridistiisu waxay la xukun noqonaysaa alcazm, mar haddaan weli gaadhin waktigii ruuxda ama nafta lagu afuufay ama lagu afuufayay. Laakiin mar haddii uu gaadho waktigii ruuxda lagu afuufay in la soo ridaa ma banaana. Haddii xataa aanu gaadhin waktigii ruuxda lagu afuufo oo qof nool aanu noqon lafteeda, daruura la-aan lama soo ridi karo, ma banaana in la soo ridaa. Waxaa kaloo iyaduna muhima, dadku waxay moodaanuun in ruuxda lagu afuufo marka ay u dhammaadaan 4 bilood, markay u dhammaadaan ama 120 habeen marka uu gaadho. Waxaynu leenahay waa dhici kartaa isagoo intaa aada uga yar in ruuxda lagu afuufo. Riwaayaadka xadiidka Cabdillaahi ibni Mascuud ee ka warramaya maraaxil ljaniin, marxaladaha uu maro uurjiifku, iyaguna way tilmaamayaan qaarkood 40-ka horeba in ruuxda lagu afuufo. Waana arrin hadda ay dhakhaatiirtu ay qireen. Waxaad arkaysaa gabadha xamligeedu waktigiisu aada u yar yahay, oo haddana dhakhtarku marka uu kombyuutarka saaro uu leeyahy uu nool, garaaciisa wadnuhu waa intaas. Marka arrinta layskama odhan karo mar haddaanu bilaha badan gaadhin ruuxdii laguma afuufin oo arrinkiisa lama sahashan karo. Waa in arrinta noocaasa dhakhtar uu ka tala bixiyo uu idhaahdo weli muu gaadhin waktigii ruuxda lagu afuufayay, weli wax nool mu noqon. Markuu dhakhtarku uu sidaas yidhaahdo arrinkaa uu qiro, daruurana ay keento in jihaad la sameeyo ama soo ridis, marka ayaa la samayn karaa. Laakiin labadaa iyadoon la helin, daruuraba aanay jirin, amaba se daruuradii waa jirtaa laakiin lama hubsan inuu nool yahay iyo in kale, lama soo ridi karo. Waayo nafuhu waa siman yihin oo lama odhan karo nafta yar hala jaro nafta weyn si loo badbaadiyo. Waa ka yihi nabigeeni Maxamed: almu'minuuna tatakaafau dimaa'uhum wayascaa bidimatihim adnaahum. Muminiinta dhiigoodu waa isku mid wey, qofka yar iyo qofka weyne ma kala qaalisana. Xataa kaa janiinka weli aan dhalin laakiin noole inuu nool yahay la og yahay, iyo qofka weyn oo hooyadiiba ku dhaho waa isku qiimo xagga dhiigga, midnaba lama dili karo, midna in la dilaa ma banaana. Marka taa waxaan u leeyahay dhakhaatiirta waxay yidhahdaan dadka qaarkoodna arrintaasi raad bay ku yeelatay, si hooyada loo badbaadiyo ka yar waa in la dilaa bay yidhahdaan. Hada laa yajuus, ma banaana in ka yar la dilo si hooyadii loo badbaadiyo. Labadooda nafood waa siman yihiin, labadooduba wixii ay ku badbaadi lahaayeen biidni illahi baa lagu dadaalaya. Haddii markaa asbaabtaasi ay ku badbaadi waayaan, In midka kale lagu furtaa wax bannaan maaha, wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wbaaraka Allahu fiik. Halkana waxaynu israacinaynaa laba su-aalood oo biyaha ku tacalluqa. Su-aasha koowaad waxa uu yihi saa'ilkani: Sheekh, haddii ay jirto biyo yaraan, ma isticmaali karaa daynamada biyaha? Su-aasha labaadna waxa uu yidhi: waxaa guriga igu jiri jirtay qasabad muddo 5 bilood ah, biyana kamaan heli jirin, lacagtana waan bixin jiray. Muddada 5ta bilood kadib ayaan iska jaray, iyadoo muddo iga maqan ayay biyihii soo dhaceen, cidna lacag ima weydiiso, waana ka dhaansaday. Marka arrinta noocaasa xukunkeedu muxuu noqonayaa?
Isticmaalka daynabadu waa laba nooc. In qofku biyo barkad ugu dhacay ama taangi ugu dhacay uu isticmaalo inuu dallacdo meel sare uu saaro si ay qasabaduhu ugu shaqeeyaan, taas iyada waa la garanaya, wax dhibaataya kuma jirto. Isticmaalka labaad waa qofku uu qasabadii biyuhuba ay soo marayeen inuu daynamo ku xidho, deeta uu ku istaaro si ay biyaha ugu soo jiito. Arrinta noocaasi mid bannaan maaha, waxaanaanay u bannaanayn lima fiiha min altacaddi waalidraar bilaakhariin. Xadgudub baa ku jira iyo dhibaatayn dadkii kale biyaha ay wada lahayn qofku uu dhibaataynayo, oo biyihii qaybsami lahaa ayuu isagu qaadanaya oo dadkii kalena ay ka wada qadayaan. Biyuhuna waa xaq caama oo la wada leeyahay. Markaa qofku inuu istiihaar sameeyo, isagu isxigsiiyo, isagu qaato, dadkii kalena uu ka qadiyaa, wax bannaan maaha. Khaladka labada ku jiraana wuxuu yahay lima fi dalika min mukhaalafati wulaati lumuur, dadka ummadda madaxda oo ee muslimiinta ah, gaar ahaan wakaaladda biyaha oo madaxweynuhu arrinta noocaasa uu xil saaro, mas-uul uga dhigay, arrinka noocaasiyo ma ogola. Waa mid la ogyaho, taasi mid qarsoon maaha. Iyaga ayaana maamulka biyaha ummadda u dhexeeya madaxweynuhu u xil saaray. Markaa sidii iyagu ay u dhigeen maslaxada iyo nafciga guuda ummaddu uu ku jiray, haddii la khilaafo waxay noqonaysaa in amarkii madaxdii Ilaahay uu yihi adeeca la khilaafay oo la baalmaray. Iyaduna waa macsiya weeye. Waman casa alamiira faqad casaanii, waman casaanii faqad casa Allah. Qofka amiirka khilaafa amarkiisa anigaba wuu caasiyey buuri nebigu. Waayo nebigu wuxuu amray amiirka in la adeeco wixii macruuf ah ee wanaaga ee dan ee maslaxada lagu adeeco. Qofka aniga i caasiyeyna Ilaahay buu caasiyey, waayo Ilaahay baa amray in rasuulka calayhi salaatu wasalaam la adeeco oo yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu llaha wa atiicu rasuula wa ulil amri minkum. Su-aasha labaada ku saabsan biyihii oo aan saacad marahayn oo hadhow qofkii aan kusoo dallacahay lacagtii loogu talagalay qofku inuu isticmaalo, iyaduna mid bannaan maaha. Dadku waxay moodayaan biyahaasi inay yihiin biyo ay dowladdu gooni u leedahay. Biyaha ummadda ayaa wada leh. Ogow, laydhka dowladda iyo biyaha dowladda haddaad xaddo waxaad la mid tahay un kuwa aada la yaaban tahay aad tiraa musuq maasuq bay sameeyaan. Kabaanka lacagta ka xantoobsado soo lama yaabani umalid xooli ummadda ayuu qaatay, adiguna biyahana dhaansanaysa waa xooli ummadda wey, wax ummadda ka dhexeeya ummaddu ay wada leedahay ayaad xadaysa. Waa arrinka noocaasina waa guluul, waa musuq maasuq iyo xatooyo xoolo ummaddu ay wada leedahay lagu sameynayo, waana tuugo ka weyn tuugada lagu sameeyo xoolaha gaarka ah. Qofku haddii reerka jaarkiisa biyaha uu ka xado, inay arrintaasi tuugo tahay waa la wada garanaya, dembi weyn ay tahay. Laakiin biyahan wakaaladda xadistooda ka daran biyaha gaarkaa xadistooda. Biyaha gaarkaa qof baad ka xaday ama dad kooban oo ama aad waxoodii u celin karta ama aad ka xalaashan karto, laakiin biyaha ummaddu ay wada leedahay, wax ummadii oo dhami ay leedahay baad xaday. Walihaada dembiga ka dhalanaya baa ka weyn dembiga ka dhalanaya tuugada gaarkaa la samay. Marka arrimaha noocaasa yaa la sahashan. Dhinac kale haddii laga eegana waa khiyaano wey. Khiyaanaduna sifaadka munaafiqiinta ay ka mid tahay iyo dembiyada waaweyn ee Ilaahay addoomihiisa uga digay. Qofka muslimkaana waa inuu noqdo qof xalaal miirta ah oo waxa uu cunayo, wuxuu isticmaalayo xalaalnimadiisa waa inuu iska hubsado. Ma aha inay xalaashu noqoto wixii kuu suurtoobo, xaaraantuna ay noqoto wixii aada gaari weydo.
Taasi waxay calaamad u tahay iimaan daciifay iyo aakhiro la ilaabay iyo qalbi madoobaaday iyo Allahu subxaana wa tacala laga fogaaday. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wbaaraka Allahu fiik. Saa-iilkanina waxa uu leeyahay, Sheekh, waxaa ka jirta meelaha qaarkood qofka marka la meydka marka la aasaayo intaan xabaasha lagu ridin in xabaasha lagu sii eedaamo, maxaa uu noqonayaa xukunka arrintaasi?
Nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam intuu noolaaba dad baa la aasayay, janaasooyin badanna waa ka qayb galay. Kamana aanay sugnaan rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabada toona marka qof la aasayo intaan iilka la gelin in horta lagu eedaamo. Aadaanka sidiisaba intaynu ogsoonahay laba arrimood unbaa loo sharciyey. Alamru alawal waa aliclaamu bidukhuuli waqti salaa, waa in dadka la ogeysiiyo waktigii salaadu inuu soo galay, salaadii waktigeedii baa soo galay, ogaada oo u kaalaya wey. Arrinka labaad ee soo raaca ee axaadiida laga fahmaayo, saxaabaduna ay si cad u sheegeen, waa dardu shayaaiin, waa eriga la eryayo shaydaanka. Oo waa ka sheegay nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam shaydaanku aadaanka markuu maqlo inuu cararo u baxsado. Xadiidka iyo kuwa la midka ah waxay ka fahmeen saxaabada rasuulku Ridwaan ullaahi calayhim, qofku haddii uu la kulmo shayaadiin, waa dhacdaa inay qofka u dhadhawaaqaan oo ay u yeedhaan, meeshii markuu eegana inuu wax insiyo ama ka muuqdaba u arki waayo, waa ku eedaami kara. Axadu saxaaba waxa dhacday sida Muslim saxiixiisa ku wariyey, inankiisiiba arrinka noocaasa uga soo cawday, wii meeshaa markan marayo wuxuunbaa ila hadlaaya oo ii dhawaaqaya aanan arkahayn. Wuxuu ihi ku eedaan, eedaanka ayaa shayaadiintu ay ka cararaan. Marka qabrigana shaydaan laynooguma sheegin, shaydaan qabriga wax weeyaan ku jira, oo xataa adilada kumay soo aroorin inuu shaydaan qofka ugu imanayo qabriga gudihiisa. Qabriga gudihiisa malaa'igtii imtixaamaysa baa ugu imanaysa, waxaa kaloo ugu imanaya camalkiisa, oo hadduu wanaagsanaana nin qurux badan suuradii leh, hadduu xumaana nin fool xun oo laga argagaxo laga naxo suuradii leh. Marka arrinta noocaas waxay ka mid tahay bidaca, waxyaabaha diinta lagu soo daray. Nabigeenuna calayhi salaatu wasalaam waa inooga digo, wuxu uhi waiyaakum muxdathaati lumuur, waxaa diinta lagu soo daray waa idinka digayaa, iska ilaaliya. Qofka ku soo dara diintii Nebi Maxamed lagu soo dejiyey dhamayska tirneed waxaan ka mid ahayna, rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa uu sheegay inaan laga aqbalahay, man axdatha fii amrina hada maa laysa minhu fahuwa raddu. Waa lagu celinaya, Allah ka aqbali maayo. Muslimiintuna arrinkaa waa inay ku inkiraan oo yidhahdaan iska daa, waxaanu diinta ka mid maaha. Marka arrinkaa in laga waantoomo la iska daayo wey, wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wbaaraka Allahu fiik. Saa-iilkanina waxa uu leeyahay, Sheekh, xaaskayga ayaa waxay u baxday waddanka dibaddiisa, haddana muddo ayay iga maqan tahay, wax biil ahna ma siiyo umana diro, dembi miyaan ku leeyahay arrinta noocaas ah?
Haddii arrinka noocaasa aada isla ogoshihiin, inay halkaad joogta aada isla ogoshihiin, ood adigu raalli aad kaga tahay, xaqii ay kugu lahayd nafaqada ama masaariifta ahaa sidiisa ayay kugu yeelanaysaa. Oo gabadhu inay kaa maqan tahay oo ay kaaga maqan tahay adiga ogolaanshahaaga iyo raalli ahaanshahaaga, nafaqadii kaaga dhici mayso, masaariiftii Ilaahay subxana watacaala uu waajibiyey. Waayo asalku waa inay waajib kugu tahay masaariiftu adiga. Wa cala almawluudi lahu risquhuna wa kiswatuhuna. Inay gabadhu safarto ay kaa maqan tahay, weliba ogolaanshahaaga ay ku maqan tahay iyo muwaafaqadaadu, inay nafaqadii iyo masaariiftii kugu waajibtay ay kaa ridayso, daliil tilmaamayana Qur-aanka iyo sunnaha nabiga calayh isalaatu wasalaam laguma sheegin. Marka haddaana iyadu kaa saamixin oo xaq iyadu ay leedahay oo iyadu xaqeedii ay dalbayso aada siin weydo, waad ku dambaabaysaa, wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wbaaraka Allahu fiik. Saa-iilkanina waxa uu leeyahay, Sheekh, waxaan ahay dadka ku nool wadamada Yurub, waxaana igu batay walwalka Wax daawo ah oo warwarku leeyahay ma jirtaa?
Warwarku dawo waa leeyahy. Dawadiisa waxaa kow ka ah dikrullahi subxana wa tacaala, inaad cibaadada farabadiso, xuska Ilaahay oo Qur-aanku ugu sareeyo, oo subxaana Allah, alxamdu lilah, walaa ilaha illa Allah, wallahu akbarna Qur-aanka dabadii ay u fadli badan tahay, suu nabigeeni Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Marka Ilaahay dikrigiisa farabadi. Ilaahay baa yidhi: alaa bidikri illaahi tatmainu lquluub. Ilaahay xuskiisa ayay quluubta ku xasisha, ay ku degtaa. Warwarka iyo walbahaarka iyo murugada waxaasoo dhan dawowma ah. Laakiin dikrigaagu ha noqdo dikrun oo yatawaadau caleyhi alqalbu wallisaan, xus Ilaahay oo qalbiga iyo carabku ay ku kulansan yihiin, labaduba hawl ay wada qabanayaan. Arrinka labaad ee warwarka dawada ka ahi waa adducaa. Oo nabigeeni Maxamed caleyhi salaatu wasalaam alhamu walgam, warwarka iyo walbahaarka Ilahay waa ka magan geli jiray. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala bari oo Ilaahay ka magan gal warwarka iyo murugada aanad asbaabteedii garanahayn. Allahna subxaana wa tacaala qalbi soo jeeda oo yaqiinsan ducada in laga aqbalayo ku bari, Ilahay baa subxaana wa tacaala kaa daweyn doona. Arrinka saddexaadna wuxuu yahay, haddii ay jirto asbaab warwarkaa sababayso, adiguba aad og tahay, ijtanibha, asbaabtaasi warwarka keenaysa iyo walbahaarka ka fogow, oo naftaadu xaq bay kugu leedahay. Xaqa ay kugu leedahay waxaa ka mid ah waxaa nafta dhibaataynaya, qalbiga culays saaraya ama xubnaheedaba dhibaaya inaad ka fogeyso. Waxaa ka mid ah asbaabta inaad iska ilaaliso cidlada, waayo cidladu waxay ka mid tahay waxyaabaha shaydaanku qofka uga faaideysto, uga faaideysto inuu ku furo warwar iyo walbahaar iyo murugo qofku sababteeda baanu garanahay. Khaalid innaas walaakin laa tukhaalid kulahum, dadka dhex galo cidlada ka tag, laakiin dadka oo dhan ha dhex gelin. Waxaad dhex gashaa man yasluxu bihim diinuka wayasdaadu bikhuldatihim iimaanuka, kuwa diintaadu hagaag iyo wanaag ay ka qaadayso, iimaankaaguna uu ku siyaadayo. Asbaabtaa biidni illaahi subxana wa tacaala haddaad la timaado, warwarku waa kaa bi'i doona, wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wbaaraka Allahu fiik. Saa-iilkanina waxa uu leeyahay: Sheekh, ma bannaan tahay dumarku in ay wacdi ka jeediyaan meelaha warbaahinta ah sida TV-yada oo kale?
TV-gu waa shay dadka oo dhan udhaxeeya oo rag iyo dumarba ay daawanayaan. Sidaynu hore u sheegnayna, gabadhu codkeeda aanay xaaje iyo baahi aanay keenin ragga ajanabiga ka ah inay maqashiisa maaha. Xaajada waxaa ka mid ah haddii gabadhu iyadoo caalimad ay tahay oo cilmigeedii loo baahdayba, ragga ajanabiga kaa cilmigii waa u akrin kartaa. Waana sidii Caaisha radia allahu canha ay samayn jirtay, oo saxaabadii iyo taabiciintiiba arday way u noqdeen Caaisha radi allahu canha. Waxay arday ugu noqdeen dee xadiidka nabiga caleyh isalaatu wasalaam iyo culumtii kale ay taqaanay. Marka codkeeda waa maqli jireen. Taas waa waxay xaaja keentay wey. Laakiin wacdi cid waliba ay jeedin karto oo aqoon iyadoo ay la gaar tahay aan ahayn, inay si guud gabadhu u jeediso, tiifiyada ay ka jeediso, gaar ahaan markay weji bannaan tahay iyo guud ahaanba, waa arrin aan sax ahayn. Waxaanaynu sheegnay codka dumarku inuu fitno ragga uu ku yahay, iyadoo khayr doonaysa laga yaabaa shar iyo fitno inay sabab noqoto. Waata dumarka loo diiday imaamka hadday wax la soo darsaan sahwi iyo wax lamida isagoo salaada ku jira inay subxaan Allah yidhahdo, wax kala daaya. Waata dumarka aan loo ogolaan aadaan oo ajarkiisu inuu badan yahay ognahay, alaadaan inay gabadh muadino noqoto, aadaan rag iyo dumarba ay maqlayaan. Waata saas oo kale gabadha loo diiday inay imaam noqoto.
Oo rag ay imaamu noqoto. Marka arrimaha noocaasana wacdigu kama weyna, bal arrimaha qaarkood wacdiga iyaga ayaa ka weyn. Marka gabadha haddii wax wacdiyeyso, wacdigeedu ha ku koobnaado meel ay dumarku ka maqlayaan, laakiin codkeeda raggu ay maqlayaan, si guud ay u maqlayaan, daruuro iyo xaajo keentana aanay jirin, arrin fitna weeye. Marka waa inay ka digtoonaato. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wabaaraka Allahu fiik. Saa'ilkanina waxa ui: waxaan ahay mu'adin masjid, biyaha qasabada masaajidka waxaa ka dhaansadaa xaafadaha jaarka. Arrinta noocaasi ma bannaan tahay?
Biyaha masaajidku waa biyo waqfi ah, hadday dowladdu siisay iyo haddii lacagta dadka laga ururiyeyba iyo hadduu qof si gaara u bixiyo, waa biyo waqfiga. Biyaha waqfiga ayna axkaamta waqfiga ayuu bay leeyihin. Waqfiga caamka ah ee ummaddu ay wada leedahay, sidii markaa loogu talagalay si aan ay looma isticmaali karo. Biyaha waxaa loogu talagalay weyse iyo dahaaro wixii la xidhiidha ayaa loogu talagalay. Looguma talagelin dadku inay qaataan oo ay raashin ku karsadaan ama sharaab ku diyaarsadaan ama dharkooda ay ku maydhaan. Culimaduna taa meel walba waa ku caddeeyaan inaan si gaara loo isticmaali karin wixii waqfiya ee qofkaan isaga si gooniya loogu waqfine waqfiga caamka ah. Marka wixii dee daruura ay keento mooyaane, dadkuna waa inay iska daayaan, muwaadiniintuna waa inay ogaadaan waxyaabaha masaajidku uu leeyahay ee waqfiga ah inaanay xaq u lahayn iyagu inay dad si gaara u siiyaan oo dad si gaara inay ugu intifaacaan ay u oggolaadaan. Waa in la ilaaliyo oo waajib ayaa ka saaran. Arrintuna ma aha dhinaca laga eegayaa waxaan waa wax iska yaroo iska sahlane, maxaa dadkii loo diidi kari maayo oo dadku way dhibsanayaan. Arrinta waxaa laga eegaya waxaan xaq Ilahay baa ku tacalluqa. Waqfigu waa milku lilahi subxana wa tacaala. Sidii markaa loo jideeyo, loo sharciyeeyey si aan ahayn haddii loo isticmaalo, in sharcigii Ilaahay la khilaafay oo diintii la baalmaray wey. Waxaan yaraantiisa ha eegina, laakiin waxaad eegtaa yacnaa qaadashadiisa iyo bixintiisu inay tahay khilaaf la khilaafay amarkii Ilaahay iyo amarkii rasuulka sala allahu calayh wasalam. Markaa sidaa in la yeelo maaha. Haddii aanu jirin markaa idan oo qofkii waaqifka ahaa hadduu isagu yidhi ha lagu weysaysto, ciddii u baahataana waa ka dhaansan kartaayo waa isticmaali kartaa. Idanka haddaan lahayn, wixii loo waqfiyo waxaan ahayn looma isticmaali karo. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wabaaraka Allahu fiik. Saddex su-aalood oo isku dhow ayaynu israacin doonaa. Saa-iilkani waxa uu leeyahay: sheekh, waxaan ahay arday qur-aanka xifdiya. Marka bisha Ramadaan ma waxa ii fadli badan inaan xifdigayga sii wato mise intaan joojiyo inaan qur-aanka un akriyo? Ka labaadna, su-aasha labaadna waxa weeyaan, waxaan ahay arday daalibulcilmiya oo cilmiga shareecada barta, waxaanan jecelahay inaan fiqiga barto. Sheekh, markaa maxaad igu naseexayn lahayd?
Su-aasha hore ee ku saabsan qur-aanka ayaan xifdiyaa, bishii Ramadaanna waa inoo soo gashay, inaan xifdigii qur-aanka wado ayaa fadli badan mise inaan xifdiga joojiyo qur-aanka ahaa? Alafdal huwa aljamcu bayna alamrayn. Mar haddaad tahay qof dhalinyaro ah, firaaqa haysta, labadaba samee. Qadarkii qur-aankaad xifdiyi jirtayna xifdi, waktiyada kale kuu soo adhana qur-aan akhriso aad ku tacabudayso, Allah subxana watacaala aad ugu dhawaanayso. Haddii ay dhacdo inaanad labadaba isku wadi karin, ay noqoto labada midkood inaad u goodo, sida afdalkii waxa weeye, wallahu aclam, iyadoo masaladan khilaaf ka marnayn, sida afdalkii waxa weeye inaad qur-aan akrinta aada badiso, qur-aan fara badan aada akrido, marka Ramadaan ay baxdana inaad xifdigaagii aada wadato. Sideedabana qofku in qur-aan oo kooban uu macnaheeda u fiirsanayo ama uu xifdiyayaba iyo qur-aan fara badan oo tadabbur badan aan lahayn, u fiirsasho badan iyo dhuuxitaan inuu akriyo, labada teebaa fadli badan oo maxalu khilaaf, xataa saxaabadu ridwaanullahi calayhim ay isku khilaafeen. Marka sida raajixiina waxaad moodaa, wallahu aclam, inay tahay maadaama bishan ay tahay shahru qur'aan, Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam akhrinta qur-aanka uu badin jiray, wakadalika saxaabatu rasuuliillah. In qur-aanka u badana qofku uu akrin karo inuu akriyaa inay tahay sida afdalka, wallahu aclam. Fiqiga in la bartaa, fiqigu horta waa axkaamta afcaasha addoomuhu ay leedahay, muxuu qofku samaynayaa, muxuu ka tegaya, waana waajib barashadiisu. Qofka inta isaga cibaadaadku ay kaga xidhan yihiin iyo mucaamalaadka khuseeyaa waa fardulcayn, waa faral isaga si gaara u saaran, hadduu baran waayona waa ku dambaabaya. Arrintaasina waa arrin maanta la fududaystay oo dad fara badani dembigaa waa ku jira, inay dambaabsan yihiinna isma oga. Dad fara badan tahaaradii ma yaqaaniin, oo salaadii axkaamteedii ma yaqaaniin, oo soomkii ma yaqaaniin, oo iyagoo xoolole axkaamtii sakada ma yaqaaniin, oo iyagoo xajka taga iyo cumrada axkaamtii xajka iyo cumrada ma yaqaaniin, oo iyagoo baayac mushtara axkaamtii iibka, axkaam ulbayc washiraa ma yaqaaniin. Haddana waxay isleeyihiin dembi kuma jirtaan, dembi bay ku jiraan dadkaas. Mar hadday barashadii u suurto gelayso, cilmigaa cibaadadooda ay kaga xidhan tahay ama mucaamalaadkii adduunye iyaga sida gaarkaa xidhiirka ula lahaa, inay bartaan waa faral saaran. Hadday baran waayaan waa aafimiin. Inta ay barasho la-aanta ku jiraan oo dhan waa aafimiin, kuwa dembaabsan weeye. Towbaduna waa inay cilmigaa barashadiisa ay usoo jeestaan. Arrintaa in badan baa la sheegay, laakiin waxooga waa la yaro dulmaraa. Laakiin waxaan u sheegayaa dadka cilmiga shareecada cibaadadooda iyo mucaamalaadka iyagoo ay faraha ku hayaan uu u baahan yahay inay barashadiisu faral qof waloo sidaas ay ku tahay. Hadduu baran waayana inuu yahay aafim, waayo ismigu waa maxay? Wa tadiicu fardin aw irtikaabu muxaramin, waa faral in la dayaco, kana waa faral, ama waa in xaaraan la sameeyo, in la baran waayana waa xaaraan. Intaa dheeraadka ka ah waa fardu kifaaya, ummadda in ugu filan waa inay barato. Maanta intaasina ma jirto, lama odhan karo fardu kifaayo u dhacayo fiqiga ummadda in ugu filan baa u baratay, lama odhan karo. Oo inta maanta taqaanaa weliba in ka taqaanaa, lama odhan karo ummadda way ka haqabtireen oo baahidii axkaamta shareecada ku saabsaneed ee ummadda haysay way dhamaystireen. Weliba arrintaasi faralkeedu waa taagan yahay. In fiqigii la bartay iyo axkaamtii shareecaduna waa mid qofku ajar badan uu ka helayo, bal waxaabay calaamad u tahi inu Ilahay khayr la doonay. Man yurid illahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin, qofka Ilahay khayr ula doono Ilahay subxana watacala diinta ayuu fahamsiiya. Man salaka ariiqa yaltamisu bihi cilma sahala allahu lahu bihi ariiqan ila aljanna. Barashada fiqiguna waxay u baahan tahay manhajiya, waddo saxoo qofku u raaco oo si fawda oo duulduula laguma baran karo. Fiqiga barashadiisu laba dariiqa ayuunbay leedahay. Dariiqada tacallum alfiqhi can ariiqi nusuus, inuu qofku fiqigii barto isagoo nusuusta iyo adilada toos uga baranayo, oo aayaat alaxkaam iyo axaadiis alaxkaam inuu darso, markaa fiqigiisu uu noqdo fiqhu daliil. Waana dariiqo jirta, lama odhan karo dariiqadaas waa khalad, oo dariiqatu tacallum alfiqhi can ariiqi alkutub almadhabiya ayaa waajiba lama odhan karo. Kutubta hadda waktigii la qoray waa la garanaya. Intii ka horreysay ummaddu kayfa kaanat tatafaqahu fi diiniha, ummaddu say diinta u baran jirtay, u fahmi jirtay? Can ariiqi aladila wanusuus. Saxaabada iyo taabiciinta iyo atbaacu taabiciin iyo ma kutub fiqiga oo culimo ka horreysay ee qoreen baa u degsanada fiqiga ay ka baran jireen? Inamaa kaanuu yaakuduuna alfiqa min kitaab illah wamaa saxa min sunati rasuuli illah. Fiqiga waxay ka qaadan jireen kitaabka Ilaahay iyo sunnaha rasuulka caleyh isalaatu wasalaam. Laakiin arrintaas waa arrin sabir badan u baahan iyo juhdi badan iyo qofku inuu leeyahay aqoon ku caawisa arrinta, culuumul aala qofku inuu aqoon u leeyahay.
Dariiqada labaadna waa fiqiga culimadu ay kutubta ka istimbaadeen, kitaabka iyo sunnada ay ka istimbaadeen, qaarkiina markaa ijtihaadkooda ay ku keeneen qawaacidda shareecada ku dhisan ee culimadu ay tartiibiyeen, islamarkaana kutub kala dambayso oo tadaruj leh ama jaranjaro loo raaco leh in fiqigii lagu barto. Waana ta dadka waktigan dambe jooga ee aqoonta ay u leeyihiin culuum alaala iyo macrifada ay u leeyihiin fiqhu kitaab wasunna ay yar tahay ta anfacaysa wey. Markaa sheekh markaa garanaya kutubta waa inuu ka barto, sida ay u kala horeeyaanna waa inuu u barto oo dariiqatu tacallumka uu saxo qofku, isla markaana uu itqaaniyo. Weliba kutubta hore ee bilowga ah ee asaaska ah si fiican waa inuu u qabto, u xifdiyo, amabase uu aada u jilciyo si markuu u baahdo masaa-isha ku taalla uu xusuusan karo. Ikhlaasna waa loo baahan yahay. Marka hore xataa haddaanu ku bilaabin in masaa-isha adiladoodii uu akriyo amaba sheekhu u sheego, fiqigu daliil ka maarmi maayo. Daa marka hore bal qofka horta masaa'ilkii ha suuraysto, laabudda maraaxisha qaar ka mida qofku masaa-ishan adiladooda waa inuu barto, waa buniyat caleyh wixii lagu bineeyey. Walaa takunu fiqhan ila bimacrifati adilatiha. Qofku faqiih noqon maayo, fiqina noqon mayso ilaa masaa-isha adiladeeda uu barto. Intaanu adiladeedii baran yabqaa fii dawri taqliid, wuxuu noqonayaa un qof ku jira marxaladii waxa weeyaan taqliidka. Taqliidkuna waa wax cinda daruura un la isticmaalo, ee maaha wax asal laga dhigan karo oo weligiiba lagu socon karo. Marka dariiqada ay ku socdaan in badanoo ka mid ah almutafaqiha, gaar ahaan kuwa tasawufka iyo tamashcurka iyo waxaasi caqiide ay u yihiin, oo qofka inaan daliilba lala soo hadal qaadin bilowga fiqiga ilaa kitaabka u dambeeya qofku uu dhiganayo, hadi ariiqatu gayru saxiixa. Xataa culimada kutubta madaahibta qore adiga arkaya iyagoo shuruuxaadkooda kutubta ay ku sharaxeen adiladii ku sheegaya, daliilku ama nas ha noqdo ama tacliil ha noqdo ama qaacida sharciya ha noqdo. Wanasal allah subxana wa tacala an yufaqihana fi diinina ajmaciin wa an yuciinana cala dalika. Sala allahu cala nabiyina muxamedi wacala alihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.